Sannadkii 1992-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu hogaamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo ay ku sheegeen nabad ilaalin. Ciidamada waxaa hogaaminayay gaalka quwadda weyn sheegta ee Maraykanka. Dabayaaqadii sannadka 92-kii, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaasi uu Maraykanka hogaaminayay waxaa loogu magacdaray howlgalka raja soo celinta, Operation Restore Hope. Sannadkii 1993-dii, Maraykanku isagoo qayb ka ah howlgalka UNOSOM 2 waxa uu fuliyey howlgal loogu talagalay in lagu soo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Qorshuhu wuxuu ahaa in howlgalku uu noqdo mid gaaban, qiyaastii hal saac, laakiin xaaladdu sidaa ma noqon, kadib markii laba diyaaradood oo Black Hawk ah lagu soo riday qoriga RPG. Dagaalka waxaa loo yaqaanaa Battle of Muqdisho ama magaca caanka ah ee Black Hawk Down. Ilaa maanta waxaa ogan su'aalo waaweyn oo ku saabsan siyaasaddii Maraykanka ee faragelintii Soomaaliya, ciladihii uu qabay qorshihiisa magaca nabad ilaalinta loogu soo gabaday. Waxaa kale uu dagaalka bogagga taariikhda ku daabacay sida howlgallada la huwiyo magacyo bini'aadantinimo aysan u noqon karin kuwo lagu fushado dana siyaasadeed iyo militari. Kadib markii howlgalku uu noqday mid fashilmay oo khasaaro badan gaaladu kala kulantay, waxgaradka reer galbeedku waxay u fasirteen inuu ahaa cashar ku saabsan xadidaadda awooddooda militari, sababta loogu burburiyey Muqdishona ay ahayd inay tabartoodu tahay mid daciifa. Horraaca kadib, aan marka kuu dhex galo sida dagaalku u curtay iyo taariikhda la soo dhaafay ee Soomaalidu baalka dahabkaa ku gashay. Wax badanba kama soo wareegin markii uu khilaaf soo kala dhex galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii shisheeye ee 35-ka kun ahaa ee dalka ku soo galay magaca nabad ilaalinta. Caydiid wuxuu xilligaasi haystay qaar ka mida goobihii muhiimka ahaa ee Muqdisho. Dhowr goobood oo uu Raadiyo Muqdisho ka mid yahay ayay Maraykan ku duqeeyeen. Caradii arrinkaa ka dhalatay waxay sababtay in bishii Juun 1993-dii taageerayaasha Jenaraal Caydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidamadii Qaramada Midoobay. Weerar bay ku qaadeen ciidamadii Baakistaan ee howlgalka qaybta ka ahaa, waxaana lagu dilay 24 askari, ilaa 60 kalena waa lagu dhaawacay. Maraykanku markuu arrinkaas dhacay kadib waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Ciidanka Maraykanka ayaana gulufkii colaadeed